Idinla hadlo, maxaan dee idinkala hadlaa? Ilaahay iyo ummaddii baa daafka idinka xidhay. Dadkii dadka idinku dhawaa baa idinla hadli waayey. Anigu maxaan idinkala hadlaa, walaalayaal? Waayey. Soo idinkiina ceebayey, soo idinkii beenta sheegay, soo idinkii bakbakh yidhi. Wataade Ismaaciil Cumar Geele maanta qarankeennii ha soo celiyo, qarankii quruxda badnaa ee toddobada qabiil ee sharafta leh, toddoba qabiil oo wallaahi Soomaali ka duwan baa nala joogay. Waa Dhulbahante, Warsangeli, Faqashini, Isaaq, Samaroon, Ciise, Gabooye. Wallaahi oo bilaahi, toddoba qabiil oo Ilaahay saa isugu qiyaaso qurux badan bay ahaay. Meeye, meeye, meeye? Muuse soomuu kala dirin? Maanaa kala diray? Maanaa anaga waanu jeclayn qarankaygu inuu horumar gaadho oo la ictiraafo, aanu la tartamno Qatar iyo adduunka, waanu jeclayn. Maxaa halkaana dhigay? Maxaa halkaana dhigay anaga? Maxay kula tahay inaan happy ku ahay inaan anigu maanta Muqdisho wax la qaybsado? Maxay kula tahay inaan happy ku ahay inaan Soomaaliya wax la qaybsado? Maxay kula tahay cadhadan iyo qayladan iyo aflagaadadan wada waxa iga keenaya? Ma ogtay adugu? Meelaan waxba ka soo qaban karayn baa jirta, meelaan waxba ka qaban kari waayayaa jirta, meel adeerhaday iyo saldanadahay wax ka qaban waayeen bay hawshu taaganta. Waa istaad raacin baa la dhahaa. Anigu ma ihi dadka xanuunka u adkaysta, been idima sheega, waa cabana. Ma jeceli anigu in saa loo jijiido wax halkay u dhimanaysa in lagu dhuftaan jeclayniyo. Baashan way burburtay, waxba yaan laynoo qarin, yaan laynoo qarin, way baaba'day dee. Marka ma sii dul taagnaadaa? Ma meyd baan dul taagnaadaa dee? Naclaa hooyadaa ku yaali naga waalin iyo misdaarad baanu caynaayo, wax burburayo aanu ognaho layska sugayo, Hawiyana sugayo. War ma kula tahay anigaa Hawiye ku faraxsan inaan maanta Muqdisho tago, walaalo? 30 sanaan wax tabcay, 30 sanaan wax dhisayey, aniga kula hadlaya balaayo dhisay, jim baanu dhisan, qarankaan wax gashan. Mee anaa halkaa dhigay, walaalo? Inaad naga daaya haddaba, naga daaya. Xanuunkaa dareemaysaan ka badan baan anigu dareemaya, wallaahi yo bilaahi yo tallahi, kaa dareemaysaan ka badan baan wallahi dareemaya, laakiin waxba ma qaban kara de. Waa inaad abtiyaasha iska raaco dee, idhaaho dee Soomaaliya ina geey. Laydinku Somaliland baad ilaalin kari weydeen, kuwaani Soomaaliya ina geynaya de, waa run, waan tegaynaa. Ana inoo hagaajiya wixiin. War salaada, war safka istawu baa la dhahay, istawu, war saa la isugu qabtaa la dhahaa lugaha. Saasay doonaysa inaad tukataan. Xagee diintee baa qorta? Diintee baa qorta? Qorbuur madow shalay tu hadlay, waa dhegaysanay, waa dhegaysanay, waa dhegaysanay. Ina gumeednimo wey waxa socdaa.
Sheegay wadahadal ay la galaan Muuse Biixi ayaa sii dheerayn kartaa in waqti dhow xal laga gaaro xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay dowladda Itoobiya wado waqtigani dadaalla xoogan oo ay ku joojinayso colaadda gobolkaasi. Hadalkani kasoo yeeray SSC ayaana god dheer kusii ridaya rajadii laga qabay in si fudud xal looga gaaro colaadda gobolkaasi.
Ilaaho, Ilaahow naxariiso. Isaaq Cabdiwaraabana ka dhintay, Ilaahow ku naxariiso. Wallaahi bilaahi tallaahi baan qof noo joogin. Qof afar qof baa jooga, afartaa Garxijisii, Boqor Buur Madow iyo odaygaa dee suldaanka Habara walkaasna oday sharaf leh dee kana eryanayay midgaankaas eryanayay Muuse Bixiye. Adeerkeen baynu tabaynaa, wallaahi Cabdiwaraab baanu tabaynaa iyo bilaahi tallaahi nasab nasab dhalay baa dee naga tegey. Qarankii Somaliland iyo Isaaqba wuxuu tabayaa adeerkay wallah. Kudaafad kudaafad dhashay.
Islamarkaana ay guulaystaan dadaalada ay wadeen wafdiga ka socday dalka Itoobiya ee ku sugnaa deegaanada Puntland iyo Somaliland si ay ugu kala dab qaadaan labada dhinac. Hadalka garaadka ayaanad mooday in loogu duurxulayay, si dadbanna loogula hadlayay wafdiga ka socday Addis Ababa ee jooga deegaanadaasi si ay u damiyaan dagaalka magaalada Laascaanood. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyay waday waanwaan labada dhinac ay iskugu soo dhaweynayso si xabad joojin ay uga dhaqan gasho magaalada Laascaanood, waxaana durbaba muuqata in wadahadalkii horudhaca ahaa ee ay la yeelatay Somaliland iyo SSC uusan waxba ka tarin xiisada taagan, iyada oo mar kale dagaalku uu dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa saddex qodob oo ay kula soo heshiiyeen madaxweyne Muuse Biixi oo ay kusoo horeeyeen wafdiga reer Itoobiya, markii dambena ay ula tageen magaalada Garowe iyo garaadada beesha Dhulbahante, ayaa waxba kasoo naasacadaan waayeen kadib markii waxgaradka SSC ay diideen in ciidamada Somaliland la geeyo Tuulo Samakaab oo aan ka fogeyn magaalada Laascaanood.
Waxayna ku adkaysteen in halka ugu sokaysa ee ciidamadaasi la geyn karaa ay noqoto deegaanka Og. Xukuumadda Somaliland ayaa gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood, ku dishay tan iyo dabayaaqada sanadkii hore dad ku dhow ilaa 200 oo qof oo u badnaa shacab aan waxba galabsan.
Muqdishoina sugaysa, haa, wallah.
Waxaana sidoo kale ciidanka militariga ee Somaliland ay burburiyeen goobo muhiim ah iyo xaafado ku yaala magaalada Laascaanood kadib markii ay ku garaaceen madaafiic aan loo kala aaba yeelin. Waxaana sidoo kale ay barakiciyeen kumanaan qof oo si nabadgelyo
Waxaana hogaaminaya qof ciilan oo reerkiisa dee malaa Mareexaan laayay oo ciilqaba ah oo cuqdadi hayso oo dhintay oo baaba'ay oo Mareexaan buu moodaya malaa Dhulbahantay. Naclaa hooyadaadii xaarka cuni jirta ku yaal. Muuse Biixiyo, midgaan midgaan dhalay baa tay. Daan waan ku ogay Muusow, Muuse waan ku ogay. Aarsi baad wadaa, aarsi, laakiin dee se lagama aarsado Daarood. Hooyadaa doqonnimada ka was. Habar Jeclo ku dir baad isleedahay, Habar Jeclo ku dir baad isleedahay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Naclaa hooyadaadii qudhunkayd ee kiniisadda ku dhalatay ku yaali. War lafaadaa sitaa oo reerkaagaa sitaa oo ayaydaabaa sita. Dee annaga hadda kule annagu lafama sidano, Mareexaana kaa baqno, Dhulbaantana see laysaga celiya waanu naqaanaa. Dee Habar Jeclaana la dhahaa. Hooyadaadii nacaska ahayd hoos yad waalantii. Xaggaad annaga noo waalaysaan? Xaggaad annaga orodoo la dagaalan dee Oromada oo Ogaadeen baad isla degtaan oo Xarshin dee kugu wasaya adiga iyo dee naagahagabe. Orodoo kuwa Xarshin jooga dee inaad kuwaas adigu dee. War waxaan midgaankan midgaanku dhalayaa noo keenay. Nacallaa hooyadii ku yaal. Waaba ciilqabe. Siyaad Barrana laayay, Siyaad Barre lafeed sidataa. Hooyadaadii xaarka cuni jirtay was lafo ayaad sidataana hadda kuleh iyo adig iyo reerkaaguba midga iyo midguhu dhale. Nacallaa hooyadiin ku yaalay. Aarsiga xun ee qurunkaa kala taga ummadda. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ordoo Mareexaan, nacallaa hooyadaa ku yaala, Mareexaan intaad u tagto, halkuu joogo ugu tagto, waa Gado iyo meelahaasu degaa, Balad Xaawo iyo Beledweyn iyo meelahaasuma degaan, ugu tag, ilaahoodaba dabka ka saartee Dhulbahanta. Laakiin Mareexaan ma aha saata. Haddaad Habara walay aarsanaysaan oo Muusow aarsi u socdaa tahay oo Siyaad Barre ka dibaaqayso, qaran ma jiree. Orodoo tagdee Mareexaanku halkuu dego, naag iyo naagu dhala. Diyaaradihii dagaalka makuu sheega dadkii waday ee Hargeysa duqaynayay? Isaaq baa ku jiray oo Hawiyaa ku jiray oo Daarood baa ku jiray. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Tii kugu dhacday ma tii Isaaqay ahayd? Ma tii Hawiyahay ahayd? Ma tii Daaroodkay ahayd? Lahaystayaal, lahaystayaal dhalay baa tihiin. Lahaystayaal, lahaystayaal dhalay baa tihiin. Boqor Buur Madow dhegaysta siduu idiin bahdilaynay. Hooyadaadii midgaanka ahayd.
Saddexdaa inaanaan keenay.
Midgaan.
Sida ugu weynaa yahay.
Midgo ayaa tihiin, anaa idin leh. Midgaa tihiin. Waxba iskama celin kartaan, ma aarsan kartaan, wax ma noqon kartaan. Soo Habar Jecliya Habar Yoonis baad ku dhex nooshihiin. Labadaa gidaar baad ku tiirsantahay, Muuse Biixow, adig iyo reerkaaguba. Runtaan kuu sheegaya, adig iyo reerkaaguba wallahi Habar Jecliya Habar Yoonis weliba Garxajis oo dhan mahay. Ciidagale dee Habara walbaba iska noqday haddoo idinkaabu dee ay idinla socdaanbe. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo haddii Somaliland ka guuraan oo ka tagaan, wallahi leelkasaa ku guursanayay oo guriga kugu soo dhacaya oo raggiina iyo dumarkiinaba idin bahdilay kulligiin. Car waa taas. Habar Jecliya Habar Yoonis waddada ha banayso. Car carkee ma idinkaa xabad qaadi kara? Naclaa hooyadaa ku yaali. Nuuxtaanna waa la garanayaa dowladdii Siyaad Barre wuxuu ka ahaa. Dowladdii Siyaad Barre Nuuxtaan waxaad mooday inuu ciidan hogaamin jiro, xabad dagaal gelin jiray. Dadka saadkuu ahaa, saadkuu qaabilsanaa ciidankii Soomaaliya. Saadka waa baastada iyo bariiska iyo sonkorta iyo waxaa weeye maryaha loo geenayay iyo nigisaanta dee militarigu xidho. Xasad noola imaanaysaan annaga.
Waxay u sheegeen ciidamadu inay dhinteen oo la dilay, dagaal ku dhinteen. Waxaan u sheegaynaa inaanu run ka sheegayn ciidamada. Kuwii yidhi waa dhinteen oo nool baanu dadkoodii u soo celinay. Intiina kalena laxjaaraa naga haysa ee dhimanaysa. Yaa waxaan leenahay, sababaad halkaa u joogtaan ma jirto. Talooyinka yaga qaata, arrinka yaga qaata. Yaa $100 oo mushahar ah inaad naftiinana ku weydaan. Hooyooyinkii markii ay ogaadeen saddexda
Waa qof macquula. Kuwanoo kalaa dee la dhegaystaa, saldanada Garxajisoo kalea la dhegaystaa, waxaan macquulkaabaa la dhegaystaa, wax garanaya ee wax fahmaya. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xayawaan baxayo mid walboo Habar Awaloo kamarada isoo hortaaga futadu ka hadla, afka kama hadlo. Intaa kaa celisay dee cadowga gudaha iyo cadowga dibaddu, naag iyo naag ku dhaqa. Soomaalina waanu idinku diraynaa, qarankana waa idinla duduminaya, dhulkana waa gelinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maalinta igu farxadda badantayna waa maalintuu burburo adduunka. Ilahay maalinta igu farxad badantay, aniga igu farxad badantay, wallahi waa maalintuu dhulka galo. Hooyadaadii midgaanka hayd was. Farxad kale ma haystaba, ma sugayabe. 2 bilood wey, 2 bilood isuga idinku Soomaaliye. 2 bilood baan tusayaa. Waa la qaawiye, anuu qoortana ka jaray oo Intaasoo keliya soconaysa, intaa hoosoo keliya bilaa qoora oo wallaahi oo qoortana la tegey, Muqdisho la tegey. Wallahi waa idin tusaya iyo bilaahi iyo talay, runtaana idin baraya wallahi.
Inan inay meesha joogaan faamiligoodii, Ilaahay baan ku dhaartay telefoonadeyda inaa enamada aan dhiibay inaanan ka qaban, waayo waxa weye muraar dilaac iyo ehelka haystay warwarka haystaan oga. Ninkan iyo ragga ugu dhow cidna carruurtoodii waxaa la keenay dhakhaatiir Taiwan haddeerto miisaanka ka dhinta marka.
Waa Muuse Bixi carruurtiisa way naxnaaxeen baa lagu leeyahy. Taiwan baa dhakhtar loo geeyey si ay baruurta dee tuumba loogaga dhuuqo. Xataa ma socsocon karaanoo ama alaamiinteen karaan. Nacallaa hooyadii naxaarka cuni jirtay ku yaal. Maanaa idhi dee adeerkii Boqor Buur Madow baa yidhi carruurtiinni Taiwan baad geysateen, waad soo dhudhuubaysaan. Inna lillahi wa in alla sharafta idinka qaad, sharafta alla idinka qaad. Muraayadda ii gargaraaca boqortooy, bilaahi calaykum, muraayadda ii gargaraaca. Niyo riboodo iyo qurunba iyo dee kuu barin baa meesha joogay. Bilaahi calaykum, waxaan igu fiirsan tolmiyaydaan ahayn. War midkahan yaa laygu fiirsanayo.
Socon kari waayeen ladnaantii. Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda oo kamaradu qabato, lafta iyo cadkaas ku dhigay ragganu dabka ku
Ma maqlaysaan? Caruurtii Habar Awalna Taiwan iyo Tayland baa loo geynayaa si baruurta looga qaado. Kuwa dhimanayaana ramuudkan ilaaleegin, intan ilaaleegin buuri, intan ayay ilaaleegin. Miyaan Ilaahay xisaabayn? Miyaan Ilaahay wada abuuran kuwan? Qaarna ma Muuse abuurtay, qaarna Ilaahay baa abuurtay miya?
Shiday oo aanu ka naxaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo suurtagalay inaanu waraysi la yeelano, waqtigina uuna siiyo waa Cusmaan Axmed Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho, oon wax badan ka weydiin weyno. Soo dhowow, boqor.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, boqor, sidaan ognahay wadankii waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa ACC iyo Somaliland. Ka aragtidaada bal boqor ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragtidayda meeshaa waxaa ka dhacday masiibo. Masiibada waxa weeyaan waa laga baaqsan karayay. Waxay ku dhacday talaxumo ciddii markaa Somaliland hoggaanka u haysay. Run ahaantii in badan anigu waan ka digay, waan ka hadlay arrinkaa, masiirkiisa wuxuu ku dambaynayana waan ka hadlay. Wax alla wixii halkaa ka dhacay ee geeri iyo mushkilad ya waad ogtihiin xukuumaddu markay dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay laysay, wasiiradii way yimaadeen, waxay hadeen wixii halkaa ka dhacay baa nagaa qabna. Dabcan wixii dambe ka dhacay ee labada dacood ee khasaare ka dhacayna waxa weeyaan talaxumadii xukuumadda iyo fashilkii siyaasadeed ee muddada badan soo hayay, soo socday ayay ku dhaceen. Waxaan oo dhani mas-uuliyaddeedana cid loo qaybinayaa ma jirtee, ifii aakhiraba waxa iskale xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi ee waqtigii ka dhammaaday.
Waa tahay boqor, waxaan dareemayaa ama aragti ahaan la sheegayaa inaad simada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn aad isku fikir tihiin oo dhowaan aad mar walba wada hadashaan. Arrintaa ka warayada.
Been maaha. Waxa weeyaan anigu nimankaas isimadaa waa saaxiibaday, waa abtiyaday. Halgagaa ay ku jiraanna waxa weeyaan waa midaanu annagu ka gaabinay inaanu hortiyad gallo. Waad ogtahay dadkii mudaharaadka lagu dilay dad leeg ayaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku dileen Hargeysa, Burco, Ceerigaabo. Xisbiyada qaranka iyo shacbigii dhibtaasi ku dhacday mid waliba waxa weeyaan iyagoo dadka ka damqanaya meesha jooga, ummadda masiirkeeda ka damqanaya, nin kaloo waktigii ka dhammaaday oo ay isleeyihiin malaa nafis siyaasadeed baad heli doontaan oo waa kasii daraysaa, isaguna uu ka dayayeyba muddo kordhisi iyo inuu waktiga kursiga sii dheeraystaan cidiba xisaabtamin oo dagaal dhaco uu ka jeclaa. Anigu waxaan ku jiray dadkii markaa ka qaylinaya madax dhaqameedka ahaa. Isku duruuf baan haystay. Dadkaas sida loo laayaa loo laayay. Waxaanu dhifran ku kala duwannahay annaga wixii xukuumaddu naga disho waxay odhan jirtay xukuumadda waa aas ama mudaharaad ha lagu dilo. Waad ogtahay degmada Ceelafweyn iyo Ceerigaabo waxaa lagu dilay ilaa iyo dowladdu ku dishay ilaa dad aan 20 ka yarayn. Qof kastay dishana waxay odhan jirtay hanoo aas. Hadday cadaalad samaynayso waxay ahayd dadkii lagu leynayey Laascaanood ee dhibkaa iyo kacdoonkaa keenay hadday ka gaabsatay inay keento oo sharciga hor keento ciddii geysatay, inay haddaan xukuumadda u aasa dee dadku xun bay weheshan lahaa.
Ma maqal magaca, waan arkay ilaa shalay documentiga ku arkay dhiitanka, waan fahmi waaye wax laga wado. Walla iga tahay ya Ma fahmi waayo dhiitanka waxa laga wado, maxaa laga wadaa?
Laakiin dadka tiradaa leeg ee boqolaalka gaadhaya ee intaa leeg inay yidhaahdaan haddii aan laba leeyahay cid looma hayo, xataa waxa weeyaan dee meydadkaygii baanay xataa u garsoorin. Annaga kuwayga waxay bay odhan jireen oo relief ku heli jiray dowladdaa qabta ya. Marka taasi taa weeye oo marka hore isimada waxaanu ka midaysannahay dulmiga dadka shacabka laga kacayo waanu ka midaysannahay. Qodobka kale, waxaanu ka midaysannahay anugu dee kacdoonka ya waan taageeray. Waxaan u arkay dadkani waxaanay ka gilgilan yihiin inay sax yihiin, waayo 30 sannadood ayaa beeshaan anigu odayga ka ahay aanu ka soo jeedno nala kala ah, war aan wax wada yeelano, war aan wax wada qaybsano. Cali Khaliif waxay naftu kaga baxday u dambeeyey, war walaalay aan wax wada yeelano. Marka dulmiga iyo isla weynidu waxay keenaan khasaare fara badan bay keenaan. Marka sidaa laashligeed dulmigaas ku dhacayay waxaan qabaa anigu ismadu inaanay iga lahayn dadka dulmiga ku dhacayay. Waanu ka wada damqanaynay, waanu ka dhibaatoonaynay, waanu ga hadal badnaa anigu ismada dadkan dhibta ku dhacaysay xataa iyaga.
Waa run dee, dhiiggiisaa ku jiro Daaro dee. Waxaan dee qofkan Daaro wax dhalay Dhulbahanta uu ka naxayaa, ugu dirnaxayaa, waa dadkiisii, waa abtiyaashii, waa habaryarihii, waa magaaladiisii wey. Weliba ninkan waa nin laandheero oo Muuse Abakor, Habar Jeclada kuwa laga baqa wey ee Dhulbahantaa isla degaan halkaa kuwa dega wey. Xoogaal buu yahay Dhulbahanta, waanay dhaleen ya. Marka xaq buu leeyahay inuu ka danqado. Muxuu uga danqan waay? Nin baa abtigii ka nixi waay.
Halgan ka jira marka halganka tala ahaanna waxbaan ku leeyahay oo dee arrinka iyo taladu way naga dhexaysaa, deegaan ahaanna wuu naga dhexeeyaa, oo aniga dee Hargeysa waxba ma wada lihiin.
Qalabadu dee ha idin jabto, Hargeysa waxa ma wada lihindii, mana khasbaysaa? Waa biciida laandheere ah. Maxaa Hargeysa geeyey? Maxaa Hargeysa geeyey? Annaga degnaba waan ka xanaaqnaa meelaha kaniisadaha laga dhistay, khaniisadiinta iyo kuubarada iyo naagta kiristaanka ee Cabdimaalig Muuse Coldoon loo xidhay. Ma annaga degnaba waxba isma nihin, waxba iskuma jira de, waxba ma wada lihin dee. Kanaxoo nafta waa maba isnaqaanabe.
Tala ahaanna waxbaan ku leeyahay oo dee arrinka iyo taladu way naga dhexaysaa, deegaan ahaanna wuu naga dhexeeyaa, oo aniga dee Hargeysa waxba ma wada lihiin, leanna waxaad garanaysaa inaad waxaa leeyahay madaxweynaha saa aaminsan hudheeladayadii wuu qaatay, beerahayga wuu qaatay, dhulkayga wuu qaatay. Wuxuuna aaminsan yahay inaanu nahay dad haddii aan labaleeyahay soo guurto koyto timi Hargeysa, laakiin garaadadu waxay og yihiin inaanu dhulka wada leenahay.
Waad maqlaysaan hadda ninka hadlaya waa Boqor Buurmadow. Ummadda Soomaaliyeed, waad maqlaysaan Boqor Buurmadow. Muuse Bixi wuxuu yaqaanaaba marka Habar Jeclo tagto Hargeysa, soogalooti iyo qoyto iyo jolooto iyo kaloobo iyo Oromadu naga jecelyahay iyo jaarsada. Dhegeysta.
Dhulkayga wuu qaatay, wuxuuna aaminsan yahay inaanu nahay dad haddii aan labaleeyahay soo guurto koyto timi Hargeysa.
Marka Habar Awalay, ma anaad doonaysa inaad TikToka tirahaan ilma adeer, ina adeer, ina adeer, ifta weyn soo dhigtaan idinkoo boqorkaygii saa idinla hadlayo ayaad aniga naxariis iga sugaysaa? Muuse Bixiyo tolkaysaa ula hadlaya iyo boqortooyadaydii iyo saldanadaydii ayaad aniga iga sugaysaa? Waryaa jixinje, gaal iyo gaalku dhala, halkaad ka gashaan ka gelayaa. Waryaa badda ka dhimanayana waa adiga, fulay fulay dhalayna waa tay, waa istaqaanaa. Buuraha kala jeexan, Naasa Hablood, kaniisada Barwaaqo, cutubkii balaayadii kirista tu calaykum. Annaga hadda idin leh nijaas nijaas dhashay baa tihiin. Adeerkayna wuu idinku tufay. Ibni xalaal, ibni xalaal dhalay oo Ilaahay iyo ummadiisaba yaqaana wey. Kibray war annagu Hargeysa waxba kuma lihin buu yidhi. Qurunka qurunku dhalay annagaa bay noo yaqaanaan shisheeye, soo maa? Halkaasaa lagaa taagaya. Dhagaysta waryaadha, naclaa hooyadin ku yaale, ku sheer gareeya baastar baastar dhalay oo kastoo Muuse Bixi taageerayo Habar Jeclaa. Adeerkii waa inuu kusoo fayla Boqor Buur Madow. Ilaahu noo barakee wey, boqorkaygan ku daba fayleen. Runtuu idin sheegaya Boqor Buur Madow. Waxaad ku necibtihiin Habar Awalay iyo Muuse Biixow, waa runta. Idlama waxba isuma nihin, waxba isuma keen galaan, geelinu xataa isma wasaday. Madna khasbaysaa? Boqorkaygaan raacaya. Yaasiin ayuu daba socdaa dee, boqorkiisu iska daba socdaa. Ilaahu mu maanta dhaho Yuhuud baanu gelayna, wallahi waa la gelayaa kan, wallah Yuhuudda Israa'iil baan wallahi calankiisa la qaadanay. Naclaa hooyadaa ku yaali, midgaan iyo midgaan ku dhaa. Waryaa anaa taajir kaa dhigay. Waryaa adigoo xaarka cuno lo'da ayaan geel kuu keeno, ari kuu keeno, maraakiib ka soo rogi jiray badda. Waryaa naclaa hooyadaa ku yaali, ninkii ugu horreeyey Isaaqoo dhan maryaha u xidhaa anuu ahaayo Habar Jeclaan.
Inan yaroo Habar Jecel ah ayaa idinkoo qaaqaawan oo buuraha saa u saaran wallaahi maryaha idin keeni jiray. Naclaa hooyadaa ku yaali. Ma adigaa wax ah? Berritana saasaa lagu kala goynaya, waa lagaa tegaya. Wallaahi maamul goboleedka adeerkay sii wado ayaa wallahi la gelaya. Carwaa taasi adkaysta. 2 months, only 2 months suga.
Laakiin garaadadu waxay og yihiin inaanu dhulka wada leenahay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ba inaanu wada leenahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo shalay u dambeeyey wuxuu caddeeyey, wuxuu warday dad baa nala leh.
Ma maqlaysaa? Dadkan annagu wax la leenahay. Intaad soo cararto futadii kuubarya kaniisad hala soo dhexgelin dii, hala soo dhexgelin dee kaniisad. Habar Jecla caddaysantay hadalkeeda dii. Habar Jeclo waa taa hadalkeedii. Meelna Laascaanood meelaha iska wareegaalaysanaya, meel kale Turkigu ka tegaya, Laascaanood buu tegaya, Ceerigaa buu tegaya. Masiilkii hooyadaabaa Ceerigaaba iskale. Muuse Abukar baa degay, ma hooyadaabaa leh de? Kii raggan kibrey baa degay, ma adaa dega? May Xarshin iyo waxaa ku sugaya wiilkii ogaadeen nacallaa midgaankaa tay ku yaali.
Ma ignore garaynayo dadkana, waanu ka wada hadlaynaa. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka horeba ugala sii wada hadlay ya haddii Somaliland la waayana inaanu iyaga wax wada leenahay.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Hadda anigu isagaan hadal baan idinku dhahayay, anigu isagaan hadal baryaha baan dhihi jiray. War hadda Habar Jecel kuwana wax la qaybsanaysa, idinka laydinma soo socdo oo Berbere lama dhaafayaba. Buurta Sheekh baanaan dhaafayn, Berberanaan dhaafayn. Berberana Xasan Daahir oo Habar Jeclaa baa dego kibraya oo idinka qaadaya oo naasaa xabad idinkaga dhufanaya. Wallaahi Dhulbahantan waxbaan la qaybsanaya. Warsangeli iyo Habar Yunis qalabadu idin sii jabiyey, wuu idinka sii nixiyey. Somaliland haddii la waayana waxbaa noo diyaarsan annaga. Warka khasaaraya mayaasiinba yaay. Ilaahay markuu laandheere kaa dhigay, laandheerana kaa dhaliyey, aad kibrayso, buurna aad ka soo jeedo, buurna aad ku tiirsan tahay. Adeer hadaan hadda Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaanaan aan baqayn, baaqitaan ma jiro. Wallay naga tay, ma baqno. Habar Jeclaan dhaa hadalkana madaxaanu kaa saarna, xabaddan halkaasaan wallahi kaaga dhufanayn midgaan.
Ya haddii la helana inaanu wax wada leenahay oo iyaga ma kala go'i karo. Hargeysa waan kala go'i karaa, laakiin de saddexdan gobol xaafadahaygii ba isku jira.
Hadda Hargeysa waa kala go'i karna, waa soo simba ha kuu barbaadego. Bilaahi tawfiiq wey. Waxba laydinku fali maayo, anigu wax idinku fali maayo. Habar Jeclaan idinma baahni. Biyaba ma lihidin be meelaad ku qubaysataan oo ku weysiisanaba ma lihidin. Reer Hargeyso managa idiinsu socon karnaa. Waxaan maqlay reer Hargeysa wiigna dee qaybtaa hoosey dhaqaan. Marka wiigga qaybtan horaa oraysa oo ma cadaydaan, biyaha ku yar moogta. Marka wiig bay qaybtaa hoosey dhaqayaan, biyaha way qiyaastaan. Intanay hoose wiig dhaqaan, wiigna inta sare dhaqaya. Wiigga inta sare dhaqaana dee xaarkii kaada iskama dhaqaan dee wiigga ku xiga. Marka dadkan biyaha ku yar islama degno, isma naqaano. Boqorkayga waad maqlaysaan, Boqor Buurmadow baa hadlay, radiallahu canhu. Rawaahu Boqor Buur Madow miyaanu ahayn maanta?
Guryahayga ba isku jira, dhaqan wadaag baanu nahay. Somaliland oo kale waa iska sii xignay.
Hargeysa iyo Berbere iyo Boorme ordo aada maanagaa degna. Uf uf baanu nidhibe. Wargeeley baanu nahay, reer miyi baanu saxaraanu degnaa. Saxara geel baa Ilaahayna siiyey. Saxare safiinatu saxaraa baanu haysanaa. Aljabalu yamshi ilaa saas geeli saxaro marya baan dhahaynaa. Nadar idinma baahnin, waanu isku filanna. Ma isku filantihin idinku? Waanu caddaysanay waxa iyaga, idinku ma caddaysan kartaan? Alla Isaaqo, alla Isaaqo, baaya isuma soo guraysaan. Caawa qolol ka soo furta Boqor Buur Madowdi. Waan idin aqaanay midgayo midguhu dhale. Soo furta qodee qolol intaad yaacdaan, qolol hoosta ka soo furta. Alla Boqor Buur Madow baa hadlay, alla Boqor Buur Madow waa faqash, alla Boqor Buur Soomaaliya ku geynaya, Khaatuma wax la qaybsanaya. Halkaasaan intaan xabad qaadanaan uftada kaa tooganayna. Khasab sandullaad ku tahay. Waryaa, maadaa ila hadli kara? Maadaa wax ii qaadi kara? Maadaa wax ii sheegi kara? Ma adigaa Burco imaan kara iyo Ceeri Gaabo? Madaxaa lagaa tooganaya, naag iyo naag u dhal.
Marka anigu waxaan ahay dadka fahansan halgankana wax ku leh kana shaqaynayay. Aniga iyo ragga
Waanu ka shaqaynaynay halganka, isagaa ka shaqaynaya. Yaasin Bidaar baa TikTok ka shaqaynaya, mid kale Facebook iyo meelaha ordiyay. Shaqadaas waa soconaysaa. Allahu ilaahu noo barakay dee adeerkay. Allah runta ku jeceliya, wadnuhu idin joojiyaa. Dhadig baa tihiin baa laydin yidhi. Adeerkii Maxamed Kahi maalintuu idin arkay ma yareen. Dhadig dhadig dhalay ayaa tihiin baa laydinku yidhi. Dhadig dhadig wax iska celiya. Annaga runta idin sheegaynay, annaga xaal ku qaadano 50 halaad ku bixin maya. Anigu dee inankii Axmed Maxamed Bakor ahaynay 50-ka halaad lagaga qaadee. Adeerkay dee kelmaddaa yidhi wasmi waana ku raacsanay adeerka inaad dhadig tihiin. Muusad raggiina ku daba sujuudsan muusaanu difaacayna. Dhadig baa tihiin, naagihiina la qaatay, laakiin dumar baa idinka dhasha. Dumarkii noocay ma laha, sharaf bay leeyihin, laakiin rag meesha kuma haysaan. Dhadig dhadig dhalay baa tihiin. Dhadiga Isaaquna waa idinka. Istaabta, istaabta, is ogaadana inaad laba siil leedihiin, dumarkana ka siil weyn tihiin.
Adeerkeena idinku bahdilayo social media, geel idinku bahdilayo, Laascanood idinku bahdilayo, Soomaali idinku hor bahdilayo, laydin geynayo. Habar Jecloo sanka saydanayo, Habar Jecloo Muqdisho nageeyo. Wallahi waa inaan idin geeyo iyo bilaahi iyo tallahi idinkoo i baryaya, kharaaq ku ah kharaaq, please, adoo dhahaya, wallahi waa ku geynaya, wallahi waa ku geynaya.
Kaloo fara badan ama media ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, halganka waxbaanu ku leenahay ya.
Adkayso.
Waa tahay, sidaynu ognahay xisbiyadii mucaaradka way hadleen. Waxaana ka muuqda qaab siyaasadeed ahaan fikrin Muuse Biixi la fikriyeen ama xukuumadda xilligan jirta. Aragtidaada, ciidamadiina Soomaaliya way joogaan magaalada Laascaanood oo dowladda deegaanka Goojacade iyo deegaano kaloo Maraaga iyo meelo badan way fadhiyaan. Bal aragtidaada boqor ahaan, maadaama deegaankii sheegtay inaad kala fikir tahay isimadan Sool Sanaag yahay.
Horta anagu Sool iyo Sanaag iyo Togdheer markaan idhahdo anugu ya sida dee gobolladii jiri jiray marka laga hadlo, de amba waan la bixi karaa, magacyo kale waan la bixi karaa, laakiin waxa garta ku soo oodmayso waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo naga wada dhexeeya oo aanana aanan doorkeeda dafiri karin, iyana dafiri karin, waan aaminsannahay inaan wax wada yeelan karno oo haddeer lafteeda wadahadalkooda iyo arrinkooda uu noo socdo, oo iyaga laftoodu dee dad kala irdhaynaya maaha, laakiin waa naf markay meel
Si fiican. Si fiican.
Kaayar igu qoran tahay awal in adeer waa ka xumahay. Boqor Buurmudug wuxuu yidhi waxba inagama dhexeeyeen. Uf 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 uf. Habar Jeclay qarmuun qarmuun inaga fogaya qarmuunka, uf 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 uf. Kuwana wax la qaybsanaa buu yidhi Dhulbaanta. May may may, allaahuma al weligiinba wax maynaan wada qaybsan jirin, weligiinba wax maynaan wada qaybsan jirin. Shalay taa laysu keenay, shalay taa layskeen baray, ahoona ii baji 5000 isku wasa halkan ka dag tagsiga cad kor diintaabaad ka baxad naga saari gaadhiinba gaalaya gaalada dhashay qurun bagtiinyi ku daafid.
Meeshay ka baxdo weyday duruufta tan iyo kacdoonkani way ka fursan waayeen. Nin garaadi ma jecla dadkiisu inuu dhinto. Weliba waxaan kuu sheegayaa inay ka xumaayeen garaadadu dadka xaggaa ku dhimanaya ee kasoo horjeeda iyo koomba. Waad arkaysa Garaad Shaaca Garaad Cali shalayta suuga hadlayay. Marka waa dad dalka iyo dadka lexjecla ka leedahay oo wadale weeyaan baanu arkaa.
Waa gartay boqor. Marka aragtidaada ciidan ahaan iyo kolley xiisadii waxaa lamada inay weli taagan tahay, maxaa ku talin lahay?
Horta niyow, anigu horaan uga hadlay, waan sheegay xataa inuu dad layn doono, inuu ku socdo digtaytarnimo iyo xasuuq. Waraysigii ugu dambeeyey, Allahu naxariistay, sayidikii la odhan jiray layga qaaday, waxaan isleeyahay aayadda xagga Ilaahay ka soo degtay bay ahayd.
Si fiican.
Waan ka hadlay, waan sheegay inuu xasuuq ku socdo. Xasuuqa isagu meel kaleba uma socday, anagu noo socday, anagu waxa weeyaan.
Sunnidu ku yidhi calanka Khaatimo qofan sidan oo ubax hay soo dirin. Maxaad iga doonaysaa inaad Boqor Buurmadow dhegeyso? Ubaxaagana uma baahni, calanka Khaatimo keliyaad wax kusoo diri kartaa. Aniga adeerkii Boqor Buurmadow waa kaada sheegay Dhulbahantan wax la qaybsanayna, Hargeysa waxba nagama dhexeeyaan buu yidhi. Dhegeyst.
Dadka la yidhaahdo haddii ala beesha dhexe ayuu doonaya inuu ka bilaabo. Aniga iyo beesha Garxajis aan ugu weynaanaya intaa Habar Jeclahay anigay raacsane, labadaa beelood unbuu lahaa horta miduun isku tijaabi.
Si wanaagsan.
Harkaan uga bixi weyne.
Si fiican.
Annagu aad ogtoo dee intaan iska dhigay ushii ayaan dabadaha iska fadhiistay.
Si wanaagsan.
Dee mididuu soofaystay halkuu la aadayey markii dadkani u kici waayey oo xisbiyadii ka dareemi waayey oo dadku laayay laga dareemi waayey oo doorashadii uu diiday inuu qabto ka dareemi waayey. Somalilandna laba shay qori iibin jirta.
Si wanaagsan.
Caalamka waxaanu ka iibin jiray dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo nabadgelyo.
Si fiican.
Labadaba cid uguma iman. Hubkana isagaa qaato dadka laayay, Khaatumana ma bilaabinoo dadka ma layn. Laga soo bilaabo mudaharaadkii, dadkii firimbiga sitay hubkoodu firimbiga ahaa uu laayay isagaa bilaabay. Xadhigga iyo caburinta iyo mashaakilkan oo dhan isagaa bilaabay. Hadda waxaad la arkaysay oo kale wariyayaashii ugu qaalisanaa beeshan anigu ka soo jeedo, Bakayle iyo Teere iyo Laascaanood bay joogeen. Dadkani dad cuqdad qaba maaha, dad Isaaq la dagaalamaya maaha, dad dadka deegaanka la dagaalamaya. Iyagoo dadkoodii ay ogyihiin dad beelahan kasoo jeeda inay direen bay iyagu u tageen. Halgankay wax ku leeyihiin, way la shaqeynayeen, cadaalad darraday ka gilgisheen. Ya war raggu isaga dalka ka eriyey ee uu diiday inay ka shaqaystaan oo ku noolaadaan. Markaa anigu ciidamada joogisteeda waxaan qabaa mas-uuliyaddeeda wixii halkaa ka xumaaday mar hore horta beel ahaan baanu leenahay beesha dhexe marka la yaado.
Si fiican.
Marka xigtana Muuse Biixi baa waxa kan dhacay iyo dilkan iyo khasaarahan intan leeg oo mar walba laga maaraysan jiray. Daahir Riyaale waad ogeedo, markii dhibtu ka dhacday ciidamadiisa uu ka soo qaatay, uu kala soo baxay. Mar dadku raalli yahay buu tegey. Laascaanoodna Puntlandna way xukumi jirtay, mar baa jirtay Somaliland maraan ciidina xukumi jirin bay dadku tashan jireen. Mar walba cidda imanaysaa Puntlandna dadkan rabitaankiisay ku imanaysa, Somalilandna way ku tegaysa.
Si wanaagsan.
Maanta anigu waxaan aaminsanahoo garanayaa caqliga halkaasee Muuse yaallaa ee uu wado uu leeyahay xoog baan ku musliminayaa inuu caqli xumo yahay. Ciidamadaasi waxay u joogaan.
Maxamed Wardow, adugu haddaad Habar Awaltahay dee kulama dhalan. Orodoo dee aad meelahaad ka soo jeedo hooyada dhilad ahayd was. Boqor Buur Madooban dee anugu raacsanahay. Habar Awal ma ihid dee, miyaad kula dhashay dee? Adeerkaysoo kumuu dhihin dee kuma rabo dee, ana kuma rabo hooyada aftada ka was. Miyaanu adeerkay dhihin annaga markaanu Hargeysa nimadna waxaad noo taqaanaa shisheeye dee, annaguna markaad Burco timaadaan silkii hooyadin baanu idiin naqaanaa. Qurun iyo qurun ku dhala idinka iyada naagihiinaba ha kala hadhina dee. Har idinma rabno, idinma rabno niyow. Gunbaa tihina boqorkayga dhegaysta, runtaad ka xanaaqaysaa, naasaa dhulkala dhacaysa. Kanaan anigu taageeraa, daba socdaa, aamina. Hadduu dhaho Yaasiinow maanta Dhulbaanta waa Somaliland, waxaan dhahayaa ye waa Somaliland. Hadduu dhaho ma ahana dee ma ahan ley wallaahi. Hadduu dhaho Yuhuudda Habar Jecla galaysa, wallahi iyo billahi tallahi kagu horreeya calanka Yuhuudda dee suraya gurigiisa wallahi waa aniga. Boqor Buur Madow anigu waa boqorkaygii, waa ku daba faylaa midgayo midguhu dhalin. Haddaad idinku dee Muuse Biixi iyo Kuubar iska dhaadhicinaysaan, anigu reerkayga iyo Habar Jecle dantooda iyo tolka iyo abtiyaashii dantooda ayaan ka fekeraya. Inanka yara yidhi anaga Siyaad Barraan la dagaalamay, aabbahay baa ku dhintay. Aabbaha dee xaaraan buu u dhintay oo kudaafad buu ku dhintay oo silkii hooyadaaba ku dhintay. Maantana kuwani waa mujaahidiin Dhulbaanta. Haddaba waana la xasuuqay, Siyaad Barraana xasuuqay baladhadhadhaba. Maanta Dhulbaahanta waa la xasuuqo, Muuse kudaafad baa xasuuqay. Soomaaliyana waa lagu geynaya, laysku soo laaban maayo. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi kuwana wax la qaybsanaya Dhulbahantaha, managana Hargeysa isnaqaana buu yidhi. Kudaafad kudaafad u dhashay anaa naasa hablood iyo kala jeexayo balaayada deg buu yidhi dee qarqarmuun.
Inay kibir iyo isla weyni tahay. Laanna waxaan doonaya inaan kuu sheego, matal baa wuxuu yidhahdaa fi siira duruusun wa cabar wa cibar, fi siira duruusun wa cibar. Taariikhii hore haddii laga sheekeeyo cashirana way ku jiraan, cibro qaadashana way ku jirtaa. Beelaha reer Isxaaq marka la yidhahdo, beelaha ugu kibirka xun baanu anagu ahay. Waanu ku soo jabnay, waanu soo marray. Aniga adeerkay buu Cali Aroos ahaa, yaa nin Barra Abdiraxmaana buu ahaa, nin xoog iyo quwad isbiday buu ahaa. Xataa markuu duulayay bicida walaalihiisoo cid ugu xigaa, markuu duulayay waxa la war meel cid u baahnayn, wuxuu yidhi faraskii Maydan iyo Cabdi Faarax haddaan haysto maxaa bicido uga baahnay buu yidhi. Awooddiisuu tijaabinayay. Cali Barre oo aan ninka hadhin oo markaa quwad weyn oo bicido la siman ah ayuu howlgeliyey. Wuxuu ku duulay Axmed Garaad. Xoolihii oo laga cidla yahay buu soo dhacay, guul buu helay. Deedna wuxuu haddaynu iska qaada xoolaha iska kaxaysano, inuu iska tagno aan layna kula dagaalamin, sharaf inoo yeelan mayso, heesta iyo gabayguna inoo hagaagi maayo.
Si wanaagsan.
Hawadaas hadda baleeg isla weynadaas eeg.
Aad iyo aad.
Deedna wuxuu yidhi war nimanka 12 casho aan sugno.
Si fiican.
Ceel Daabla labihii haddaan laba ku dhaafsiiyey, Arigeydh haddaan 12 laasim uga yeelay, dadku kale lafweynsanaya haddaan laayay Hagar Aadan oon xaga Garaad kula legdamay, libi miyay seegtay? Marka uu gabaygaa tirinayaa inta laga daba yimi siduus oo codkii la soo guriyey Axmed Garaad oo dhan aan cidi ka maqnayn iyo waxay caga ku xaadheen baa gam laga siiyey. Tiro yar oo isagu wataa tegtay, war raggii mee baa leeyihi. Yaa cidina igama dambayso buu yidhi, cidina igama horeyso. Markaasuu gabaygaa tiriyey, wixii khasaare ku dhacay reerkii uu jebiyey wuxuu kaga soo qaatay dadku kale lafweysanay haddaan laayay Hagar Aadanan xaga Garaad kula ligdamay, libimiyaa seegtay. Waa caqli kibir aan xikmad ku dhisnayn buu ahaa. Maanta wuxuu ka dhigan yahay ciidamadii Somaliland intuu keenay Tukaraq iyo Laascaanood waray buu yidhi haddana 4500 garaadada wataan magaaladu soo gala. Dabeedna markaasuu yidhi haddana waan safaynaya, waa laynaya. Daaradoo dhan buu ku soo casumay. Waxaan isleeyahay sidee adeerkii Cali Aroos ayuu doonayaa inuu heeso, laakiinse annagu dee dadkii tijaabada soo maraanu nahay, caqli xumo dhan baan soo tijaabinay. Annagu naga dhashay ninkii intuu wax dilay aan cararin Ciisihii meeshii oo ciyaar laga tumayo intuu yimi ka heesa yidhi casarkii nin dhiig galay oo cishihii ciyaar tumay cawadaa rag ba iskale. Miris caqli xumadiisu waa ta uu yidhi ciidanka intaas 180 kilomitir.